War Kalamaanay, waxaa la yidhi xaajadu mar bay kaa dhuntaa kaa murku cataaye, ood mucaarad noqotaa haddana madax wareedhaaye, maamulkana halkii loo rabaa loo matuhiyaaye, macno male hadday muran gashiyo aniga ii meeri.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi mucaarid haddaad tihiya muxaafid haddaad tahaba, mid baa kugu waajibahe masiirka dalkaaga iyo maqaamkiisa u istaag, dhexdana marada ugu xidho.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi, inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan isiri kalama maarmaane.
War Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare.
Warbawa Kalamaanay, war ma haysaaniine ciidankii Puntland ka tegey Laascaana tegee ka qayb galay caleemasaarka Firdhiye oo sheegay inay u yimaadeen inay ilaaliyaan amniga madaxweynaha Soomaaliya, Garow watay go'aan laga soo saaro layidhi sooma laaban kadhaanin.
Haye Bashiiroo, gooja cadda miya iska deganaanhayaan?
Warbow, hadda warkaa iga dhex gelina, Ilaahay wuxuu qadaray in shacab lagu soo dhoweeyo ay Garowa ku soo laabtaanin.
Oo Bashiiroo, aawa madaxdii go'aanka soo saartay?
Bow, hadda gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa.
Hayehe Bashiirow, Islaam Ciise miyaa ka nabadooniyey?
War Cabdullow, adigaan war hayna Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase caleemasaarka madaxweyne Firdhiye way ka qayb galeen.
Horta Buurmadow ma ka soo qayb galay?
Warbow, hadda gala jaamacag sooma dhigin, Laascanuuna dhinac ka joogay.
War Bashiiro, war mahay sida ayaantaa Laascaana ka shidnayde, erayada ugu badana laga isticmaalana waxaa lagu sheegay garaad garaad dhalay, qalas qalas dhalay, darwiish darwiish dhalay. Haddee intaas qofkii laysugu daro nasab nasab dhalay inuu yahay cad.
Warbow, hadda reer Waqooyi Bari ma garanaysaa niine cidday caayayaan nin waxay yidhaahdaan horgal weeye.
War Bashiirow, dani hadduu caleemasaarka ka qayb geli lahay soo qalas ma ahaa lahayn.
War Kalamaanay, war maysiin, aniga waxaa idin weydiin lahay reer Waqooyi Bari go'a shaalka ma iyagaa sameeya?
Yaa amaa warshadiis Laascaana ku taallaa.
Waayahay, fardahana ma iyagaa tabcda?
Warbow, hadda Sool iyo Nugaal fardu waa ku dhaqmaanin.
Horta madaxweynihii Laascaano ma ka soo laabtay mase weli waa joogaa?
Aryaadhaha, Laascaanood eri caddeeyaa looga sii gudbaa la yidhi, ma caleemasaar kalaa ka dhici raba?
War Cabdulla, war mahay sida Cali Faallo ari caddeeya joogaan arkahaye, meeshaan sidii degmada Hodan ha loo dhisa miyuu dhihi rabaa?
Warbow, horta waxaan idin weydiinahayaa, madaxweyne Qoorqoor isagu ma tegay ari caddeeye?
War Bashiirow, adigaan war hayne, Maha Salaad iyo Qoorqoor inay si fiican u heshiiyeena ii soo baxday. Siday isu salaameenna walaaltinimo waa ka weyneeda saaxiibtinimo siyaasadeeda iiga muuqatay.
Hayehe, nima mihiisa ha joogo miyay ku heshiiyeen?
Warbow, hadda meesha ma keligiin baa iska joogahaya?
War Bashiirow, igu ilaali aan kugu ilaalishay waa jirtaa.
Oo hadda Liibaan Shuluq albaabada miyaa laga xirtay?
Oo wixii qarash ka baxay aawey?
Marka hore meeshuu ka keenay miyaa taqaanaa?
War Kalamaanay, waxaa maqli jiray ma hayo mana sugaayo iimana maqne.
War Kalamaanay, waxaan idin weydiiyey taliyo hore nabad sugidda Fahad Yaasiin, nin aamusan oo aan hadlin baan u malaynahaye, ilaa ninku aftahan buu ahaa.
Hayehe Bashiiro, walaxaad rabto miyuu sheegay?
Warbow Cabdullow, hadda ayaantan warka dulqaad uma lihida ha ku soo boodine, ninka ayaantan huteelada Muqdisho marba meel buu shirku qabanahayaa.
Hayehe, xurriyadii oo waayo berigow xilka haya miyuu hadda helay?
Warbow, hadda beriga odaga wuu cabarsanaya, hadda iminka afkuu goostay.
War xildhibaankii hadda kahor loo diiday miyuu ka cawday?
War Kalamaanay, hadda waa wareedhaane, warkaan hayga dhex geline, ninkaan siyaasado waaweyn buu ka hadlay.
Haye, madaxweyne miyuu isku soo sharaxay?
War Kalamaanay, hadda warka ma sugtaanina, horta madaxweynaha Somaliland ciruu darbi kala booday, wuxuuna yidhi berigii hore uu tartamahayey nin Soomaaliya oo degan oo lala macaamili karo u ekaa, Soomaalida iyo adduunkana been buu u sheegay, waxaana loo haystay nin aaminsan inuu Soomaali isu raadinahayo, laakiin wuxuu yidhi balaayo wuxuu dhigay goortuu xuduuddii Islaamka ka gudbay.
Aryaadhaha, Somaliland gooni isutaageera miyuu Fahad ka soo hor jeeda?
War Cabdulla, warkaa iga dhex gelina, wuxuu kaloo yidhi 35 sana meel kasta waxaynu telefoon dirahayeen, goortii u dambaysana shaydaan baa ka qabtay buu yidhi, haddamana iska hubinoo cidda ila hadlaysa ayaa weeye ma dhihin, kadibna shaydaanka ka qabtay bay arrinta ictiraafka kala hadleen buu yidhi. Hadda shaydaankiina hadal kama gelin, life buu intuu soo galay WhatsApp aayar buu yidhi waa idin siiyey ictiraafkii.
War Bashiiroo, war mahay sida ayaan dhawaad wargeysyada Carabtu waxay soo sawireen boqorka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid oo tukanahaya, hoostana waxay uga soo qoreen waa markii u horraysay ee shaydaan tukanahaya la arko.
War Carayso, war mahay sidii Fahad Yaasiin waxuu kaloo yidhi waa markii ugu horraysa taariikhda dunida Islaamka lagu arko dad muslimiina oo calanka Yuhuudda sita. Xataa waddamada xiriirka la leh shacabkooda lama arkin weligood ayagoo calanka Israa'iil wata. Marka arrinta Somaliland samaysay bar madow ayay ku taw yidhi dunida Islaamka.
War horta Fahad intuu warramahayey Ikraan Tahliil ma soo hadal qaaday?
Arbowa, wariyaashii su'aalaha weydiinahayey malaa horu ugu digaan u malaynahayaa, sooma hadal qaadin.
Aryaadhaha, Sameeye Cabdullana waxau yidhi how ewel niman aqli lahayn aqoon miyow ka aflaaxa, ewel niman aqli lahayn aqoon miyow ka aflaaxa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, siyaasadii waxaa loo joogina waad isku mashquulisaane. Shabaabtii lagu dhigay waa la yaabay, jabad godana Warshiiq u dhow markay soo weerareen, weliba hub cusubaa lagu tijaabiyey oo weli la arkin.
Haye, makii ayaamahan dayuuraduhu dejihayeena?
War aqoonsigii Israa'iil Soomaalidu si kale uga faa'iidaa la yidhi.
War warkaa naga dhex gelinay, meydka Khawaarijta duurka daadsanaa la yidhi.
Warbawa kalamaanay war ma haysaaniine. Wasiirka warfaafinta Puntland oo shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: khawaarijta Daacish aan hayno waxaan magdhow kaga doonaynaa Sacuudiga iyo Turkiga, sababtoo ah dad badan oo reer Puntland ah haddee ku maqan.
War Bashiiroo, labadaas waddan keliya miyay u dhasheen?
Warba dalalka ay ka soo kala jeedaaniin, labadaa dalba haddee ugu hanti roon.
Aryaa Bashiirow, dhaqaale kaliya ma ahin waxa lamadaas waddan loo beegsadee. Imaaraadka in la bixiyay qayb ka ahaayeen. Marka sidaasay kaligood dembiilayaal ku naqdeen malaha.
Bow hadda dowladda Imaaraadka waxbayna tadhaye, haddaysan kaalintoodii noo buuxin karin, maxay naga soo doonayaan nin?
War Bashiirow, hadda lacagta magta makaalintiyaa lagu buuxinayaa?
Warbow hadda Deni hadduu xitaa madaxweyne ugu tartamo xal weeye.
War kalamaanay war ma haysiine, shirkii loogu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabto.
Loo joojimaa miyuu yidhi?
War Kalmaanay, adinkaan war hayna, xildhibaan Dhaban Cad wuxuu yidhi xilli shir iyo doorasho laga hadla lama joogo. Dalkani cadowaa soo weeraray, Israa'iil iyo Imaaraad iyo kuwo kaloo soo daba jooga. Marka waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi, Xasan ha lagu daba fayla maanta.
Warbaa warbow hadda odagu waa yeelkii baarlamaanka ugu weynaa buu ahaaye, siday wax ka noqdeen?
War kalamaanay warka iga dhex gelinine, xantu waxay sheegaysaa madashii mustaqbalka la baxday keligood inay rabaan inay ka qayb galaan shirka. Madaxweynuhuna wuxuu qabaa baa layidhi shirka in loo dhammaado. Marka in la isku yimaado la iskuma diidanee, yaa isku imaanaya la isku hayaa baa la yidhi.
Warbow horta madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe shirka ma lagu casuumay?
War Bashiirow, cid kasta waa ku casuumantaha la yidhi shirka.
Warbow hadda haddii xal la raadinahayo, odayaasha in gaar loo casuumo soo maysan ahayn?
Aryaadhaha kale maanay wax ma ogidiine, isbahaysi cusubaa hadda iyo kow la samayhaayo aa shirkiisu Sacuudiga ka dhacahaa la yidhi.
Oo madaxda maamul goboleedadu ma ka qayb galayaan nin?
Aryaa Bashiirow, anigu bini aadamaan kaala warramaya, dowlado waaweynaa ka qaybgelaya, waana he isbahaysi milatariyaa la yidhi. Badda cad sidii loo difaaci lahaayaana laga shiraa. Muga adigu haygula meeraysanin shirarka Soomaalida geedaha hoosdora lagu qabahaayo.
Obow hadda shirka haddaan madaxweyne Deni lagu casuumin looma dhama soo ma ahan?
War isbahaysiga milatariga Sacuudiga lagu dhisahayo Somaliland ma ka qayb galaysaa?
War Caraysow, war ma haysida, isbahaysigaas in Jabuuti lagu daro khasab waaye.
Warbow hadda badda cas iyo Baabulmandab Soomaalidu ma kala yaqaaniin miyaa?
War Bashiirow, labadaba Israa'iil inay ku lug yeelato lama ogola.
War Kalamaanay, war ma haysiina, xantu waxay sheegaysaa madaxweyne Cirro inuu Israa'iil tegayo.
War ma ictiraafkiiba lasoo calaama saarahayaa?
Obow hadda telefonkii leefka baa laga qaylinahayey, hadda ma laguisu ku tegahayaa?
War Bashiirow, Waaqle maantaoo kale wuxuu dhihi jiray: dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?